Liibaan ninka keliya gabadhan u guursaday inuu ka aarsado.
Waxaa keliya tee aniga laigala tegi karin waa godob. Qofka aniga godob iga galaana noloshiis ku ciyaara.
Laakiin miskiinta in ciqaab ku filan waad marisay, maad iska fasaxdid ama aad soojad caadiga ka dhigatid?
Nacaybka iyo xaasidnimadan u haya kuwa weligood dhammaanaya maaha. Sannado badan oo kalena rafaadkaa iyo dhibtaa way kusii jiri doontaa.
Qofka marka si aada loo ciilo, falcelin adag buu sameeyaa. Maana taa ka baqanayn?
Waa maxay ku samayn kartaa aniga? Miyadaa ku dhacday inay ciddo caaradeeda gaadhsiiso?
Kawana bal haddii ay noloshaada iyo nolosheedaba ay hadigto.
Sidee yacni? Kuma fahmin.
Micnaa intay adiga ku disho, iyaduna ay isdisho.
Waad iga qoslisay wallaah. Miyadaa ku dhacday inay anigii disho? Sidaasoo dhan malaa nolosheeda umay nacin.
Ma garanayno dhici doonto in kale, balse waa wax dhici kara.
Rajaday nolosheeda iyo mustaqbalkeeda ka leedahay ayaa wax kasta ka weyn. Gabadhan rajada ugu weynay leedahay waa inay hoosteeda ka baxdo.
Taa ma ku guulaysanaysaa bay kula tahay, mise waa riyo aanay weligeed gaadhi doonin?
Waa riyo ay geeridu ka dhowdahay. Anigoo dir Ilaahay u dhinto mooyaane hoosteeda ka bixi maysa weligii.
Oniga waxaan ku weydiiyey, iminka bixbixitaankii miyaad ogolaatay?
Waayo, maxaad su-aashaa ku keentay?
Dee maalin dhawatay iyadoo maqaaxid ka fadhida soo aniga arkay.
Bilan baad aragtay iyadoo maqaaxi fadhida?
Haa, iyadoon arkay iyadoo maqaaxi fadhida.
Malaa iyada maad aragga, qof kalead ku qaldaysaa.
Wallahi inaanan ku qaldayn, iyadoo qudheeday ahayd. Aad baan ugu fiirsaday sidaan u hubiyo.
Yaa la fadhiyey?
Keligeed bay ahayd markaan arkay, balse waxay ekeyd qof sugaya qof u imanaya.
Waad ku mahadsantihi inaad warkaa isu gaadhsiisay. Xisaabteeduna aniga ii taallaa. Miyaanan ku oran guriga meel logama bixi kartid?
Aniga meel lagu baxay, Liibaan.
Ma adigaan uga bixin?
Supermarketka adiga igu ballamsan baan tagaa, marnaba meel kale ma bixin.
Inaanan warkaaga la socon baad moodaysaa malaa. Tii maqaaxiyaa fadhida adiga maha miyaa?
Maqaaxi halkee, Liibaan? Ma aniga maqaaxiba tegay anigu?
Waa tagtay maqaaxiye. Sheeg ciddaad u tagtay. Sheegda, maxaad la aamusantay?
Qof baan alaab ugu geynayay.
Yuu ahaa qofku?
Gabadhaan saaxiibanahay bay ahayd.
Oo goormaad yeelatay saaxiibadana? Miyaanan kugu oran ehliya saaxiib midna kuguma arki karo?
Waan qaldamay, Liibaan, si kay cafi, please.
Aniga si fiican ii dhegeyso. Albaabka mar dambayse kama bixi kartid. Waa haddaad dhegaa wax ka maqlayso.
Supermarketka meel aan ahayn ma tegayo mar dambe.
Supermarket damboo tegaysaana ma jirto. Halkaastaa wax kasta lagugu keenaya. Albaabka kama bixi kartid.
Waayahay.
Waan ku fahmaya anugu. Garaacitaankii baan beryahan kaa daayey. Waxaan garaacitaan ahayna wax kuma fahantid.
Maalin wanaagsan Bilan, waan ku salaamay. Kula hadli karaa?
Wacalaykum salaam Mustafa. Waad ila hadli kartaa inaabti.
Waad mahadsantahay naabti. Ugu horeyn xaaladaadan ku weydiiyo. Ii waran, sidee tahay?
Waan fiicanahay, alxamdulilah.
Sheekooyin badan baa soo kan harsanaa Bilan. Gormaynu kulmanaa mar kale?
Waan ka xumahay inaabti, ma kulmi karno mar dambe.
Waayo, maxaa diidaya inaan kulanno?
Markii hore waxaan kusoo bixi jiray marmarsiyo ah inaan adeeg doonanayo, laakiin iminka xataa inaan adeeg doonto waa lay diiday. Guriga dhan naguma bixi kartid baa laygu yidhi.
Laakiin maxaa ka khaldan isaga? Waa maxay waxaa soo addoonsiiyey?
Maalinba maalinta ka dambaysa noloshu igu sii adkaanaysaa Mustafe. Silac iyo gumaysi aan loo adkeysan karin baan ku noolahay.
Haddii aan loo adkeysan karin, maxaad uga adkeysanaysaa adugu?
Maxaan sameeyaa walaal? Ma dilaa? Oo isagoo hurdo dab iyo gaas ma qabadsiiyaa? Aniguna waxba kama dambeynaya halay dile.
Maya inaabti, isdeji. Maanta laga bilaabo anaa kuu jooga, anaana kula jira. Si ay noqoto waa balan nolosha caynkana kuma jiraysid. Garabkaaga iga eeg inaabti.
Waad mahadsan tahay inaabti, waan u baahanahay garabkaaga.
Waan ka xumahay Bilan. Markaad igu tiri waan guursaday, waxaan moodayay inaad qofaad farxad ka heshay la nooshahay.
Farxad noloshii yaraanteena ka dambeysay maan arkin Mustafe. Markii aad guriga ka tagtay baa farxadii ugu dambeysay.
Sorry inaabti, anigaba xusuustii nolosheenii hore marnaba qalbigayga kama baxdo. Xanuunkii aan kala fogaanshaheena ka qaaday ilaa hadda waan la noolahay.
Bis iga dheh sheekada Mustafe, ma doonayo xusuuso hore inaan dhex jibaaxo.
Okay, ii sheeg halkan ku kulmi karno iyo xilligana kulmi karno.
Keliya waxaan ku kulmi karnaa guriga, waxaana kulmaynaa xilliyada uu maqan yahay.
Waan ku salaamay Bilan.
Waan kaa qaaday inaabti. Soo saar. Soo saar.
Bilan, weli taariikhdii dhalashadaada maskaxdayda kamay bixin. Maantana waxay ku beegantahay maalintaad dhalatay. Dhalasho wacan.
Mahadsanid inaabti.
Waan ku hambalyeynaya mar kale. Weyno idamkaa leh.
Dumarka weynaan looguma duceeyo inaabti.
Okay, waan ka xumahay. Laakiin sanadkii imsaad ba kusoo gelaya caawa?
Sidoo kale dumarka da'dooda lama weydiiyo.
Okay, sorry mar kale.
Ma garanaysa sababtan ku leeyahay dumarka weynaan looguma duceeyo?
Maya, ii sheeg.
Gabadhu markastay weynaato waxaa yaraata quruxdeeda. Sidoo kalena waxaa yaraata fursadda ubad ku dhali karto.
Maxaa saa u leedahay naabti?
Ma beentayba gabadhu intay ka cararayso inanimad ku weynaanaysa ay nolosheeda dhan madow ku ridaa. Waana sababta ka dambeysay wixii laygu sameeyo dhan.
Maxaa lagugu sameeyey?
Qof aan qofkayga ahayn baa qoorta lay geliyay. Nolola noloshayda ahayna in badan baan ku noolaaday.
Haddii qof kastaaba wax hiigsanaya uu hawlyaro ku heli lahaa, laba kastoo iscalmadaana ay calaf isku heli lahaayeen, noloshu wax dhadhan way lahaateen. Xanuunkii xasuustaa nolosha macna u yeelay naabti. Qofkana waa arag ka dhigan.
Waad ku mahadsantahay Mustafa intaad niyadda ii dhistay.
Anigu ma rabo Bilan inay niyadda ku dhiso. Waxaan rabaa inaan nolol ku dhiso. Wax kastoo ku dhibayaan aniga way dhibayaan.
Mar kastoo wax xun iigu dhacaan, waxaad ahayd qofka keliya in garab istaaggiina ee dhiska ka heli jiray. Ma qiyaasi karo inta jeer ee shaarkaaga ilmada igaga tirtay.
Weli sidii baan ku ahay inaabti. Waqtigii waayahun bayna kala fogeeyey. Ilmadaaduna shaadhkayga sidii cadarkoo kale ugu carfi jirtay.
Inaabti.
Markii aad naga tagtay kadib, waan u baahday garabkaagii. Sidoo kale waan u xiisay hadalkaagii. La jooggaagina waan u hiloobay.
Anigu sidoo kale inaabti. Ma qiyaasi kara saan kuugu xiisay. Run haddaan kuu sheegana, saan gurigiina uga tegey waxaan ku noolaa cidlo. Waan waayay qof booskaaga ii buuxiya. Waxyaabo fara badan oo yaraantii aan ka cabsan jirayna waan weheshaday.
Maxaad u heshatay?
Mugdiga, murugada, cidlada iyo kelinimada.
Anba sidaas oo kalean dareemay, Mustafe. Guriga oo dhan baa cidlo ceersaleen u noqday. Xataa dadka guriga jooga codadkiisa qidha ka baxaysa maan maqli jirin. Waa maalinkaan dareemay inaan dhagaho keliya waxba laga maqal ee qalbigana wax laga maqlo. Adiga oo tegayo muddo badan sii maqnaa, aan haddana is arki jira aniga qolkaaga quraacu sii sida.
Marnaba maan doonayn inaan tago inaabti. Waqtiga adkaa. Waqtiga adagna mar unba laga gudbaa.
Waxaan rajeynaya inaad waqtiga adkaa ka gudubtay.
Koley dhibta laguma waaro.
Waa run. Waxaan kuu rajeynayaa mustaqbal qurux badan. Waan ku kalsoonay inaad nolosha heer sare ka gaadhayso.
Mahadsanid inaabti. Adigana sidoo kale aan ku rajaynaya.
Anigu ma doonayo inaan riyoodo. Intaan riyada beentaana noolaan lahaana, waxaan ka doorbiday inaan noloshayda dhabta aqbalo.
Maxaad noloshii riyada u kala saaraysaa? Noloshuna waa riyo, riyaduna waa nolol. Waxaynu maalintii samayno ayaan habeenkiina ku riyoonaa. Habeenkii waxaan ku riyoonana maalintii baynu samaynaa.
Waxaad isoo xasuusinaysaa noloshii carruurnimo. Sababtoo ah libaax iyo dad qalataa caweyskiina looga sheekeeyo baan habeenkii ku riyoon jirnay.
Noloshu waxay macno ku leedahay waa riyada iyo rajada. Weligaa ahaa qof riyo iyo rajo weyn ku nool inaabti.
Aniga noloshu wax micnaayo dhadhan toona ima laha. Waana la qabsado, ma malaynaya inaan wax ka bedeli karayo.
Maalintii ugu horreysaan ku arkay waan dareemay in niyadda lagaa dilay. Laakiin ma moodin in niyaddaadu ilaa xadkan ay dilan tahay.